Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaanayo xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga ah, iyo inaan cadaalad ku shaqaynayo ayaa igu wallaahiya.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta dhaariyey qaybtii labaad ee shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ee gobolka Togdheer, kuwaasoo muddo 3 shaa lagu tababarayey habraacyada iyo sharciyada ay shaqaaluhu ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta doorashada. Guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Axmed Cismaan Xasan iyo guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan tartamayaasha doorashada, islamarkaana ay shaqada qaranka loo xushay si cadaalad uga soo baxaan.
Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaanayo xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga ah, iyo inaan cadaalad ku shaqaynayo ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya, igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga ah, iyo inaan cadaalad ku shaqaynayo ayaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah.
Waxaynu joognay muddo 3 cisho ah oo ay ku baranayseen habka u maamuli lahaydeen natiijada doorashada 13-ka Nofembar dhici doonta. Tirada ardayda oo halkan seshankan labaad oo ahaa 800 oo arday oo maanta uu soo xidhmay tababarkoodii. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay nabadgeliyo noogu dhameeyey. Maalintii aad soo gasheen tababarka waxaa ahaydeen ardayda Jaamacadda Burco, laakiin iminka waxaa tihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa ku jirtaan baaweynta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxaa tihiin shaqaalihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee doorashooyinka goobaha codbixinta ka shaqayn lahaa. Mas-uuliyadda idin saarani waa mid weyn, waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad u baahan in qof kastaaba uu dareemo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala dhammaanteedba inuu mas-uuliyadda inoo barakeeyo oo inugu asturo. Waxaan rabaa, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii waddanka, inaad noqotaan dhexdhexaad, inaad noqotaan ergo matalaysa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inaad noqotaan mas-uuliyiin laga dareemo inay yihiin aqoon iyo akhlaaq iyo dhexdhexaadnimo kuwa xambaarsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa meel kastoo aad tagtaan inuu idinku nabadgeliyo. Dadeega u tegaysaan iyo magaalooyinka tegaysaan iyo deegaanada tegaysaanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin fududeeyo. Waxaan kaga baxayaa: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waa dhaarateen, xil baa qaadeen. Waxaa la nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Xilkaa aa qaadeen ee mas-uuliyadda ah ee qarankaa u qaadeen, qof kastaaba xil ha iska saaro. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo.
Awalan, Ilaahay baa mahadle si nabadgelye ah iskuulkeen keenay galabta, si nabad qabta oo caafimaad qabtana tababarkeenii saddexda maalmood soconaya inoogu dhameeyey. 3 maalmood ayaad waxbarasho kusoo jirteen. Saddexdaa maalmood waxaa laydin soo barayey hanaankii aynu u maamuli lahayn ama aada u maamuli lahaydeen doorashada 13-ka Noofembar inoo dhici doonta oo maalmo kooban inooga hadheen. Waxaa laydin soo baray shuruucdii iyo habraacyadii aada mari lahaydeen maalintaa. Waxaan ku rajo weynahay inaad ka soo faa'iidaysateen oo dhammaanteen cashirada aad si fiican usoo qaadateen. Waxaa muhiima oo aan ku celinayaa weliba qofka aan aada u fahmin, weli 2 maalmood oo dambe tababar shaqaale kala geli doonaan baa halkan ka jiri doona.
Qofka ka shakisan su-aal ee isle malaha waxbaa ku seegay, macallimiintu way joogaan oo kusoo noqon karaa oo weydiin karaa. Wuxuu odhanayaa halkaasi ima caddayne, ha lai kordhiyo, ha lai sheego. Wuu ka faa'iidaysan karaa, waayo berri waxaad tegi doontaa goob aad adigu mas-uul ka tahay oo taladoo dhan adiga lagaa sugayo, lagaana rabo cadaalad iyo sinaan iyo dhexdhexaadnimo inaad ku shaqaysaan. Ma nihin xisbiyo, ururo iyo musharaxiin midna. Waxaynu nahay bahdii commissionka ee dadka xisbiyada iyo madaxda sharci maxaan ku dhahdaa tartamaysa u xaqsoonayey. Taasaynu ku dadaalaynaa markaa in laynaga dareemo aynu rabnaa. Waxay naga reeban inaan ka fogaano wax kasta oo u ekaan karaa inaan cid u xaqlinayno. Waxaa ugu yaraan kara haddaad calan maxaan ku dhahay xisbi gacanta ku xidhan tahay ama mid urur gacanta aad ku xidhan tahay, waxaa la dareemi karaa oo loo arki karaa oo ka kalena shiki gelin kara inuu qofkani maxaan ku dhahday dhinac calaamadiisii sito. Waxaasoo dhan waynu ka durkaynaa, waa ka fogaanaynaa insha Allahu. Waxaan aada iyo aad maxaan ku idhaahdaaye idinku dardaarayaa inaynu cadaalad ku shaqayno. Waxay nii iman doona maalinta cid kasta, waxaa kuu iman doona maalinta goobtaa kuugu iman doona kii qaldanaa iyo kii saxsanaa labadaba. Waxaa la rabaa si deganaanshaa oo mas-uuliyada ku dheehan tahay inaynu howlaha maxaan ku dhaha uxalisano oo aada uga jawaabto. Dariiq cad baad sataan, notebook baa la idin siiyey ood haysataan, dariiqaad raacaysaan. Waxaa kaloo jiri doona kiliibo yaryar iyaguna oo aad haysan doontaan oo iyaguna nidaamka meesha iyo qorshuhu siduu yaho dhan ba idiin sharixi doonaa. Waxaa jiri doona kormeerayaal iyaguna mar kasta wixii kaa qaldan kula sixi doona insha Allah. Waxaa laydinka doonayaa inaad u eegtaan dadkeena jilicsan maalintaa. Dadku isku mid maaha, duruufo gaaray kala leeyihiin. Dad baa maxaanku idhaahdaaye ama curyaamiin baa ama hooyo uurlo oo foola kuwa imanaysa. Waxaa kuwa iman kara maxaan ku idhahday aaba dhiikar leh ama maamo dhiikar leh. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad maxaan ku idhahday si mas-uuliyad u dheehan tahay aynu howlaheenna maalintaa oo cadaaladi ku jirto aynu ugu adeegno, ugu shaqayno insha Allah. Waxaa kaloo idinku dardaaraynaa inuu waa laydin dhaariyey oo hadda qof kastoo inaga mida oo halkan joogaa u dhaartay. Waxaad tihiin dhallinyaro mustaqbal leh oo mustaqbalkii qarankale lahaabaad ka mid tihiin. Nin walba hami iyo fikir fog buu leeyahay oo uu rabo berri noloshiisa inuu ku kabo. Wuxuu qof kastoo idinka mid wuxuu rabaa inuu noqdo hogaamiyaa soo socda mustaqbalka. Dhaarta aad maanta dhaarateen haddaad fulisaan, dhaartu waa labo. Haddaad dhaartaad dhaaratay si cadaalada u fuliso ood ku ilaaliso, Ilaahay ajir iyo xasanaad buu kaa siinayaa. Haddii aad dhaartii lagu dhaariyey qalloociso oo sideedii u fulin weydo, dee ciqaabteeda iyo dhibteeda ayay leedahay. Dhallinyaraad tihiin, waa da-yar tihiin, mustaqbal dambe ayaad leedihiin. Waxaan leeyahay dhaarta ha layska ilaaliyo oo ha loo foojignaado oo maxaanku idhaahdaa mustaqbalka dambe si dalka futurekiisu inoogu hagaago, ciidtiina dambena u fiicnaato, natiijada doorashada inoo soo socotaana ay noqoto mid saxa xor ah oo si transparency inoogu dhacdaa u noqoto, inaad maxaan ku idhahdaa cadaalad inoogu shaqaysaan. Taas taa baan idinku dardaaraya. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu dhaartaa dhaaratan idin waafajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in aad ku guulaysataan hawsha mas-uuliyadda aad idiin idmanay. Waxay ka soo bilaabmaysaa shaqadu sanduuqa aad idinku mas-uulka ka tihiin. Halkaa haddaad wax ka kharibtaan, annaga xagga sare xalinteedu way nagu adkaanaysa. Halkaa bayskay xeedhogunbay ka unkataa baa layidhi. Halkaa hoose wey meesha maxaan ku dhahdaa arrin ka soo bilaabmayso. Waray halkaa ha la iska jiro, ha la iska ilaaliyo, cadaalad ha lagu soo maamulo, eex iyo maxaan ku dhahdaa waxaasina aynu ka foojignaano, aan ka fogaano. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda.